Oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan adigoo riixaya badhanka casaanka ah ay ku qoran tahay subscribe. Sidoo kale, si uu kuu soo gaadha muuqaal waliba oo cusub, riix calaamada gambaleelka.
حبيبي وإن جفا، وفي القلب صبر للحبيب وإن جفا.
Midka ugu horeeya, qof ku dul xidhan bir culus oo xadiida. Arrinta qofkan ayaa waxay noqotay mid aad uga yaabisay qof waliba oo arkay. Waxaa la isweydiiyey, qofkan maxaa keenay meeshan sidan u fog? Maxayse noqon kartaa sababta sidan loogu xidhxidhay oo biyaha loogu soo riday? Lamana garanayo sababta ka dambeysay in qofkan la mariyo ciqaabta intaasi leeg. Ma xukun dil ah oo mutaystayba mise waa arrimo kale? Ilaa haatanna lama aqoonsan qofkaasi cidda uu ahaa iyo qoomkii uu ka tirsanaa. Waxaa hubaal ah qofkani in lagu riday shabaqa laguna dhex tuuray badda. Qofkani sidoo kale waxaa kasii dambeeya shakhsi kale oo isna kursi lagu dul xidhay laguna dhex tuuray badda. Qofkani ayaa lugaha iyo gacmahaba si adag lagu dul xidhay kursiga si aanay ugu suurtagelin inuu badbaado. Waxaa hubaal ah labadooduba inay mareen ciqaabtii ugu adkayd. Sida ay qolfoofku yaalaan iyo dhinaca uu madaxa u jeediyey waxaa ka muuqata in ay naftu si xanuun badan uga baxday, waxayna ka mid yihiin waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee gudaha hoose badda lagu arkay. Meeshani waa meel aad u fog, waana salka hoose ee badda. Arrinta dadkii meeshaasi soo gaadhay aadka uga yaabisay ayaa waxay ahayd waxay ugu yimaadeen miis si farsamaysan u yaal, kursigiina uu ku toosan yahay, kombyuutarna uu saaran yahay, sidoo kalena taleefan layn ah oo miiska dul saaran yahay. Haddaba waxaa la isweydiiyey, sidee suurtagal ku noqotay meeshan sidaasi u fog in kombyuutarkii alaabadan sidaas loogu farsameeyo? Ilaa haatan jawaabo saxa oo arrintaasi ku saabsan lama hayo. Burburka markabka dunida ugu qadiimsan. Gudaha badweynta Mediterraneanka, gaar ahaan biyaha jasiiradda Malta, ayaa waxaa laga soo saaray burburka markabka dunida ugu qadiimsan ee taariikhda la arko. Burburka markabkaasi ayaa waxaa lasoo saaray 2014-kii. Soo saarista markabkan ayaa waxa ay noqotay mid ka mid a waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee gudaha badda laga soo saaro, ayadoo culimmadu aaminsanaayeen inuu markabkaasi gudaha badda ku burburay ugu yaraan 2700 oo sano ka hor. Jajabka markabkaasi ayaa badankiisii la helay lana ururiyey, ayagoo la sheegay waxyaabihii la helay badankoodu inay caafimaad qabeen, si fiicanna ay u muuqdeen. Diyaarad ay gudaheeda ku jiraan qolfoofka ibniaadamku. Rag baadhayaal reer Poland ah oo maalin maalmaha ka mid a ku guda jira howlahoodii baadhista gudaha biyaha ayaa waxay arkeen diyaarad si fiican u muuqato ku jirta gudaha biyaha. Diyaaraddii ayaa markii ay gaadheen waxay ugu tegeen waxyaabo aad uga yaabiyey runtii. Waxay ugu dhex tegeen diyaaraddii oy sidoodii u dhex fadhiyaan labadii duuliye. Madaxooda ayaa waxaa ugu jirta koofiyad, waxaana ka muuqatay inay la hardamayeen badbaadada naftooda. Waxayna noqotay arrintaasi mid aad uga argagixisay raggii maalintaasi arkay, kadib markay ugu dhex tegeen diyaaraddii oo labadii duuliye sidoodii kuraasta dul fadhiyaan. Halkaas ayuu maanta barnaamijkeenu inugu egyahay. Intaasi aynu ka soo warrannay, midkeebay ahayd midkii aadka ku yaabgelisay? Kommentiga ku dhaaf. Intaynu barnaamijyada xiga sugan doonaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا.
Walaalka sharafta badan, ku soo dhawow janalka dadweynaha ee YouTube, kuna soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan adigoo riixaya badhanka casaanka ah ay ku qoran tahay subscribe. Sidoo kale, si uu kuu soo gaadha muuqaal waliba oo cusub, riix calaamada gambaleelka.
حبيبي وإن جفا، وفي القلب صبر للحبيب وإن جفا.